Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhambaalkeenii shanaad ee dhambaaladeenna Naftaaduna Xaq Leh. Dhambaalkan waxaynoo bixinay isku duubni. Xanuunada nafsiga ah badankooda, yacni 99% marka la raad raaco, dib loo eego, la isku dayo in la falkiyo meesha ay ka soo unkameen, waxay jiridoodu ku aroortaa ama salkoodu ku qotomaa xasilooni la'aan kasoo raacday qofka ama cidda markaa lagala tacaalayo qaabdhismeedkii qoyskooda, mahadhooyinkii ama taroomooyinkii uu qofku kasoo qaatay ama kala hadhay yaraantiisii iyo hab ababintiisii. Dhaawacyada uu yaraantii qofku soo qaato ayuu weynaanta la dhitiya, oo dhaqamadiisa saameeya, oo xidhiidhadiisa saameeya, oo falcelinihiisa saameeya, oo habfikirkiisa saameeya, oo aragtidiisa nololeed saameeya, oo caalamkiisa oo dhan qeexa, ilaa uu wacyi iyo ogaal iyo aqoon ka kasbanayo oo wixii waxa weeyaan heerye ah ee yaraantii kasoo qaatay uu iska rogayo qofkii, dabadeetana aragti cusub iyo habfikir cusub iyo habdhaqan cusub iyo falcelino cusub iyo xidhiidho waxa weeyaan uu ka taxadarayo habqabka iyo habka uu dhexdooda uga dhaqmayo uu sameeyo mooyaane. Waa sababta ay muhiimka u tahay xidhiidhada labada waalid ka dhexeeya in ay noqdaan xidhiidho caafimaad qaba si loo soo saaro ubad caafimaad qaba. Sababtoo hadduu qoysku caafimaad qabo, bulshadoo dhan baa caafimaad qabta, qaranka caafimaad qaba, caalamkao dhan baa caafimaad qab helaya. Xidhiidhka abaha iyo hooyada wuxuu saameyn ku leeyahay ubadka. Saameyntaasi waxay ku leedahay saameyn toosa oo markaa la arki karo oo la taaban karo oo qofka wacyigali uu arki karayo, ama mid dadban oo indirect ah, ubadku siday naftooda u arkayaan, qiimiga ay naftooda siinayaan, kuway dadka kala siinayaan, dareemadooda qaalibka ah markay dadka la dhaqmayaan, sida inay cabsi ku jiraan, farxad la'aan ku jiraan, inay dhiiran yihiin ama ay dhegdhacsan yihiin, inay ilmo kakan oo dabeecad xun oo dagaal fara badan leh oo cay fara badan leh oo cid walba jikaaraya u yahay, iyana qof dabacsan oo ixtiraam leh oo akhlaaq leh oo aragiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisaba lagu farxo u yahay. Waxaasoo dhan waxaa saameyn weyn ku leh oo mar walba fitradii saliimka ahaa ee ilmahaasi lahaa markii uu soo dhashay waxa weeyaan qaabka ka bedeli kara ama sii hagaajin kara ama khalkhalin kara qaabka uu usoo koray waxa weeyaan dadkii gacanta ku haya primary carerka ah. In ubadku ama dadku markay soo weynaadaanba ay dad maskax ahaan iyo dareen ahaan xoogan ay noqdaan, ama inay dad burbursan oo daloolo gudeed leh ay noqdaan, oo daloolada gudeed uu shayaadiinta bani aadamka ah ee insiga iyo kuwa jinniga hiba ay ka faa'iideysan karaan, mar walba waxaa jaangooya qaabka uu qofku usoo koray iyo cidda soo korisay iyo guriguu ka yimi iyo bulshada uu markaa waxa weeyaan soo dhexgelayo. Marka bulshada iyo ballaarnaanteeda iyo saameynteeda ballaarnan hadhow toola yeelanaysa mar walba waxaa jaangoynaya qofkaasi sida uu usoo koray. Waxaynu ognahay shaydaanku ama iminka inaga xidhan in xilliyada ay uu xisaabtamayo ubadkiisa, uu la xisaabtamayo dadkii uu kala diray, dadkii uu u kala diray, xalee shayaadiintii uu kala diray oo u diray dadka inay soo fasaxaadiyaan oo xumaanta ay ku cariyaan oo qalqalooca iyo luuqluuqa ay u diraan, inuu yidhaha: "Maxaad soo qabatay maanta?" Mid baa odhanaya: "Labaan isku diray." Mid baa odhanaya: "Zinaan qof ku riday." Mid baa odhanaya: "Mid baan u horsaday inuu waxado." Mid baa odhanaya, yani waxa ay ku foogan yihiin bay kasoo sheekeynayaan. Kulli markuu dhegeysto, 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 kuwa uu soo dhaweystaahi waa kuwa kala dira ama furfura isku xidhnaashiyaha dadka faamilka ah ee Ilaahay subxaana watacaala isxigsiiyey ee wax ka dhexaysay. Taasi waxay ku tusaysaa in albaabada uu shaydaanku ugu jecel yahay kuwa uu uga soo galo dadka ay yihiin albaabada, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, ama duleelada ku qotoma cadhada iyo baqaha iyo rajo la'aanta ee nafsiyeed Insaanku markuu burbursan yahay nafsiyan, ee uu cadho badan yahay, ee uu baqo badan yahay, ee rajo la-aan iyo qunud uu ku jiro, uu yididiiladu ka maqan tahay, ee cid walba ay isdagaalayaan, cid walba ay isdilayaan, ee rajo uuna adduunyadan ka lahayn, jidh ahaan intuuna u xanuunsan, markuu nafsiyan u xanuunsan yahay, way fududahay in xataa ruuxiyan loo dhibo. Waa sababta Ilaahay subxaana watacaala markuu Qur-aanka ka hadlayo sixirku, isagoo noocyo fara badan leh, uu waxa weeyaan aayaddaasi ay mar walba carabka ugu adkaynayso: "Fayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi." Waxyaabaha ay shayaadiintu dadka baraan ama dadka howlahan ku foogani ay xoogga saaraan waxaa ka mid a waxaa la yidhaaho sixirka noociisa lagu kala furfuro ama lagu kala eriyo labada isqaba, which means haddii labada isqaba la kala eriyo oo ay isu kal xumaadaan oo isnacaan oo isdilaan oo isdhibaateeyaan oo kala guuruu noqdo, dayaaca iyo dhibta iyo balanbalka bani aadamku halkaasuu ka bilowda, halkaas ayuu ka bilowda. Soo duloolada iyo albaabada shayaadiintu ay ka soo gashaahi waxa ay salka ku haysaa burburka faamilka ah. Maxaan uga jeedaa? Insaanku markuu insaan waaciya yahay, oo qof muslina yahay, oo qof mu'mina yahay, oo Ilaahiisa ku xidhan yahay, oo maskaxiyan u caafimaad qabo, dareen ahaan u caafimaad qabo, oo ilmo saliima uu yahay, oo adkaartiisa la baray, oo Qur-aankiisa la baray, oo suu isku taxsiiniyo uu garanayo, oo suu Ilaahiisa ugu xidhmo uu garanayo, oo suu dikriyo uu garanayo, dee dulool shaytaan uga soo galaa maba jiraba. Qof laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, gelinka horiyo gelinka dambeba xasantu nafsii biaayaati rabbi wa bikalimaatihi taamaati min shari maa khalaqa wadara wabara leh, shaytaan meel uga soo galaya ma jirto. Qof laabtiisu ay fayowdahay oo cadho iyo baqo iyo rajo la-aan iyo cunfi iyo caloolyow ka maran, shaydaan meel uga soo gala ma jirto. Ina kayda shaytaani kaana daciifa, right? Qof mindsetkiisa iyo aragtidiisa nololeed iyo fikirkiisa iyo waxa weeyaan diiraddu adduunyadan ku eegaya ay mid caafimaad qabto, tawakul salka ku haysa ay tahay, shaydaan wuxuu ka qaadayaa iska yar. Ma weyneynayo shaydaanka. Meeshii dheg markii laga qabtay, markuu juujuucayo, marka ciddi laga qabta, odhan maayo shaydaan baa waxa weeyaan rakibay, ma odhanayo. Sababtaasay markaa muhiim u tahay in xidhiidhada labada isqaba ee waalidkaahi ay yihiin xidhiidho qiimigooda la ogyahay oo la qiimeeyo oo la ilaaliyo oo la qadisiyo, si markaa ay u furaan albaaba caafimaad qaba, ugu furaan cid kasta oo kasoo waxaweeya sarrifanta labada waalid albaaba caafimaad, kuwa deganaashiyo, kuwa farxadeed, kuwa ogaal iyo Ilaah ka cabsi ku dhisan. Waxaasi waxay saameyn ku leeyihiin nervous systemka qofka. Qofku markuu soo weynaado, waa ilmihii soo weynaanayay, ama waxa la yidhaaho qaabku u fikirayo. Insaanku hadduu nervous systemkiisu uu caafimaad qabo, waa insaan caafimaad qaba. Iimaaniyaadkiisa caafimaad qaba, jirkiisa caafimaad qaba, go'aamadiisa caafimaad qaba, dadla dhaqankiisa caafimaad qaba, aragtidiisa nololeed baa caafimaad qabta. Albaabadaasi hadday kharibmaan oo xidhiidhada waalidku ay kuwo dhib iyo dhibaato ku sugan yihiin oo guryuhu ay raran yihiin, waxaa soo baxaya dad dhaqankoodu canaan iyo ciil abuur iyo cadowtinimo iyo argoosasho iyo amarku taaglayn iyo ad adeyg iyo raxmad la-aan ay tahay. Gurigu wuxuu soo saaraa qof caafimaad qaba ama qof aan caafimaad qabin, qof difaac ku jira oo baqsan oo baahsan oo ummadda Ilaahay dhibaataynaya oo ciddii soo ag maraba alakhdar walyaabis labadaba gubaya ayuu soo saaray, ama qof caafimaad qaba oo mu'mina oo saliima oo waxa weeyaan gudihiisa iyo dibadiisuba ay xoog leeyihiin ayuu soo saaraa. Waa sababtay muhiim u tahay markaa ogaalka bani aadamka raadiya in uu nolol caafimaad qaba dhistaahi maanta xoogga wuxuu saarayaa inuu dhiso guri udubadiisu ay yihiin taqwada Ilaahi subxaana watacaala. Marka intaa laga yimaado, ay yihiin ogaal iyo inuu aabbaha iyo hooyada labaduba nafahooda ay u arkaan mashruuc u baahan ka shaqayn, waqti gelin, dib u eegis. Ya intaanad cid korin oo ilmo aanad korin, guri aanad abuurin ka hor, waa inaad horta ogaal leedahay ood og tahay naftaadan kacaa kufaysa. Aabba hore umaad soo noqon, hooyana hore umaad soo noqonin, laakiin Ogaal baad rabtaa inaad wax ku dhisto. Ogaalkaba inaad Ilaahay subxaana watacaala aada la kaashato. Ogaalku waa inuu naftaada ka bilowdo: maxaa aniga iga qaldan? Halkaan ka dhitinaya? Halkaan ka liigaya? Halkeen wax ka xumaynaya? Inaad qofkii kula noolaad falcelin weydiisato, tiraho, "Okay, shalay tole markaa sidaa u hadlay, hadalkayga maxaa ka siihaa? Maxaan hagaajin karaa? Tone-kayga maxaa ka siihaa? Dhaqankayga maxaa ka siihaa? Sidaad rabtaa inaan kuula hadlo? Dhegeysigan ku dhegeysanaya waa sidee? Communicationkan kula communicate garanaya waa sidee?" Right? Oo difaacayo madax in waxa weeyaan madaxa madaxa laisu geliyey iyo fikradda faasidka ee laba isqabaa cadowna maaha, waxaa la idhaahaa heshiisna maaha. Maxaa ka dhigay grey area? Laba ruux oo bani aadam oo wada nool heshiisna maaha, cadowna maaha, kef siday u wada noolaan karayaan hadda? In waxaasoo dhan laga xuubsiibto si dhibaatooyinka soo unkamaya guryaha ka soo unkamaya bulshada saameynayaahi ay u yaraadaan, si ogaalkaasi uu inoo dhaxal siiyo in aynu falkeenna iyo ficilkeenna labadaba ka warhayno, inay caafimaad qabaan iyo inaanay caafimaad qabin. Inuu insaanku isweydiiyo: maxaan la qaylinayaa? Maxaan la buuqayaa? Maxaan la xasilooni la'ahay? Maxaan difaaca kula jiraa? Maxay garbiila culus yihiin? Maxay indhow aad moodaan iga soo dhacayaan? Muxuu madax habeen iyo maalin la xanuunaa? Maxay timuhu iga daadanayaan? What's happening? Maxaa iga cadhaysiinaya? Seen u xalliyaa dhibaatadayda anoon qaylin, anoon habaartamin, anoon hiiftamin, anoon cid walba waxa weeyaan caayin? Sideen gurigayga uga dhigaa bardan wa salaaman, meel nabadgeliyo iyo xasilooni iyo farxad iyo deganaashiyo leh, oo malaa'igtuna soo gasho, cid kastoo soo gashaahina ay ku nasato, ay ku nafisto? This is why Ramadaanku waxa weeyaan xilli aan nafaheena dib ugu reflect garayn karno, aan dib ugu noqon karno, aan dib isu raadraaci karno. 11kii biloodee lasoo dhaafay sideen u dhaqmayay? Maxaa kasi ah? Maxaan hagaajiyaa? Inaan Ilaahay subxaana watacaala si kal furan ula hadalo: Ilaahay, wixii iga khaldan eenan garanayn xataa si aan ku saxo, ii sax, itus dhaliilahayga, oo yaana noqon qof iscanaanto, waxa weeyaan isagu isburburiye. Aan aragtida aan arkaya dhaliilahaygu ay dhaxal siisaa inaan hagaajiyo oo nafteedana u naxariisto, cid kastoo igu xidhiidhsana aan u naxariisto, aan u naxariisto. Xidhiidhka aabbaha iyo hooyada ka dhexeeyahay waa unuga xanuun ama caafimaad ee nafsi ay kasoo unkami karaan waxaa la yidhaaho dad caafimaad qabaa ama dad xanuunsan, xanuunsan nafsiyan u xanuunsan, right? Si xagtimahaas iyo dhibaatooyinka nafsiga looga baaqdo, waa inaan wacyi yeelno. Wacyiga Ilaahay baa bixiya subxaana watacaala. Ilaahay aynu weydiisano, inaguna aynu noqono dad open ah oo u furan inay wax bartaan, u furan inay bedelaan dhaqamadii kakanaa, adadkaa, dhibaatada lahaa, xanafta lahaa, xagtinta lahaa ee ay kasoo kasbadeen koriimadoodii. Waa inaana noqon ummad ku nool waxaa la yidhaaho "Innaa wajadnaa aabaa'ana". Like aabahay weligiiba nin adag buu ahaa, u qaylin jiray. Guriga markuu saa usoo galo, cid walba daaha hoostiisa geli jirtay, albaabka cid furtaan la waayi jiray. Halkaa markuu fadhiisto, cidna lama sheekaysan jirin. Weligii cilmo yar madaxa muu salaaxin, weligii cidna muu dhunkan, weligii isma jiljilciyo. Haddaad doonayso nin haybad le inaad noqoto, waa inaan ka xub siibanaa. Aabaha matid adigu, be better, ka wanaagsanow. Wuxuu aabbahaa khalday ama ogaalkiisu waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, hala haro, ama isaga laftarkiisu cid awowgii ka haga soo dhaxlay, adigu aabbaha matiida, do better. Aniga hooyaday habeen iyo maalin way qaylin jirtay, way habaartami jirtay, waxbay diri jirtay. Wax markay guriga soo gasho waa la argagixi jiray. Guriga cid fadhida lama arki jirin oo salka dhulka ku haysa. "Maxaad la fadhidaan? Miydaan hablahayn? Maxaad waxan u qaban weydeen? Maxay san u tahay daaqadan? Maxay san u tahay albaabkan? Muxuu saa furan yahay?" Babababa unbay odhan jirtay. Markaa sidaad hooyo kartila u noqoto, hooyo nool u noqoto, hooyo waxa weeyaan dhiigga waa inaad isku furtaa. No, uma baahnin inaad dhiigga isku furto. Waa inaad noqotaa hooyo lagu soo hirto, aabba lagu soo hirto, ummad raxmad iyo kalgacal iyo isku duubni iyo hagaagsanaan horseeda, oo ilmuhu xataa markuu adeegayo uu ku adeego raxmatan wa ra'fatan, dhibirsanaan iyo wanaag, iyo hooyadaa waxay dhibsatay in halkaa ku arkin, halkaa ka qaad isagoo leh oo raxmaduu ku adeego halkuu baqdi ku adeegi lahaa inaan noqon. Yano uma baahnin inaynu kala dhexdhexalno waxa la yidhaaho traumooyin iyo mahadhooyin iyo culaysyo iyo dhibaato iyo dysfunctions. Ma rabno inaan kala dhaxno. Waxaan rabnaa inaan raxmad iyo wanaag iyo kalgacal iyo ixtiraam iyo deganaashiyo iyo xasilooni iyo kalfurnaan, isku xidhnaan, isku duubnaan inaan kala dhaxalno, buyuudadeenu iyo guryaheenu ay noqdaan jannooyin adduunyadan dul saaran intaynan jannada Ilaahay subxaana watacaala inoo diyaariyay tegin.
Biidni Illaah. Macnaheedu maaha xilliga aad ogaalka dhisayso adiga laftagaagu waad xagtimo la-dahay. Of course xagtimaad leedahay yaraantii kaasoo raacay, laakiin waxaad qaadaysaa mas-uuliyad ah in nabaradaadu adiga aanay ku dhaafin, ogaal aad ku dhaydid, ubad caafimaad qabana aad soo saartid, oo hadalkaaga iyo aragtidaada iyo ficilkaaga iyo jahayntaada iyo talasiintaada intuba ay caafimaad qabaan, oo ubad markay waalidkooda xataa berri markaad dhimato soo xasuustaan ay qalbigooda iyo nafsadoodu ay raxmad iyo deganaanshiya dareento, oo carabkooda marnaba aanu seegin inuu ku duceeyo. Marka Ramadaanta inay fursad ka dhigana aynu dib u eegno guryaheena: maxaa ka qaldan? Xidhiirka ninkayga la leeyahay maxaa ka qaldan? Xidhiirkan xaaskayga la leeyahay maxaa ka qaldan? Maxaan hagaajin karaya? Maxaan Ilaahay kala hadli karaya? Maxaan isku dayay in badan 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 inaan bedelo, bedeli kari waayo? Ku daraa liiska ducadeyda: Ilaahayow, dhaqanka saase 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 intaasoo sanaan isku dayay inaan bedelo, waxna waan ka bedeli waayo, saaya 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 saas saasuu ii dhibaya, qaabkaaya qaabkaaya qaabkaasuu ii waxyeeleynaya, saaya saaya saasuu ii xaganayaaye, Rabbigayow igaga reeb Ramadaantan, Ramadaantan igaga reeb oo iigu bedel meeshuu dhaqankaasi ka baxayo dhaqan wanaagsan, ficil wanaagsan, falcelin wanaagsan, habfikir wanaagsan, aragti nololeeda wanaagsan oo reerkayga iyo naftayda iyo ciribtayda waxa kasoo baxaya iyo waxa weeyaan ay ciddii iga dambaynaysaba aan ku dhaqo. Ducada dhambaalkeena waxa weeyaan: Allaahumma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina wahdina subul asalaam. Alulf luqatan, luqad ahaan, marka classic Carabiga la eegayo, waxay ku macneeyaan Carabtu laf ku jirta gacanteennan. Gacanta markaan leeyahay, gacanta dherarkeedan, yani garabka laga soo bilaabo ilaa iyo, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, suxulka inta halkaa kasoo bilaabanta, laf ku jirto halkaas suxulkaas iyo muruqaa dambe ee gacanta isku xidhaysa, oo gacantu inay wareegto oo aanay dhinac kaaga dhegin. Markaa dhinaca wareegto aanad dareemin inay ku jabayso. Marka dhinaca wareegto, flexibilitygan iyo kala baxan gacantu dhinaca noogu wareegayso, dhinaca noogu wareegayso, lafo yaryaroo ku jira ayay ku macneeyaan. Classic Arabigu ay ku macneeyaan. Waxay kaloo ku macneeyaan in laftaa laftarkeedu isku xidhista ay isku xidhayso ama ay isku hayso muruqan gacanta dhinaceeda dambe ka haya iyo gacanta inteedan hore ayaa alifa la yidhaha bay yidhahaan, ama al ulf. Qolyaha caafimaadka dhigtaa waxay yidhaahaan, waxaa loo yaqaanaa bay yidhaahaan medial and lateral epicondyles, medial and lateral epicondyles. Yani qaybtan hore ee gacanta soo jeedkeedan iyo gacanta dhinaceedan dambe marka la eego, laf yaroo ku jirta oo suuro gelisa inay gacantaadu ay wareegto oo sidaa flexible ay u ahaato oo suxulkaaga ilaa iyo garabkaagu ay isku dheganaato basekeeda ah ayay yidhaahaan scientifically epicondyles, medial and lateral epicondyles. Waa attachment point. Marka gacanta inteeda hoose iyo inteeda sare ayay isku xidhaysaa bay yidhaahaan. Yani ul alf ereygu xaggaasuu ka imanaya. Allahuma alif bayna quluubina. Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa markuu la hadlaya, calayhi afdal salaati wa atamu tasliim, wuxuu ku leeyahay: waallafa bayna quluubihim, isagoo ka hadlaya saxaabada. Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Ilaahay baa quluubtooda isku xidhay, isku xidhay, isu keenay, markaasaa awooddoodii ziyaaday, sababta way isu yimaadeen iyagii. Adigu dadaal aad samaysay isugumay iman quluubtaas oo kumay, yani ulfadaasi ugamay dhex dhicin. Awood aad leedahay isugumay iman. Haddii aad bixin lahayd waxa dhulka yaalla ee dahab leh, ee diamond leh, xoola leh, maa allafta bayna quluubihim, isumaad keenteen quluubtooda. Walaakina Allaha, laakiin Ilaahay baa allafa baynahum, ulfadaas iyo isu keenistaas ka dhex dhaliyey. Dadku markay quluubtoodu isu timaado, ee isjeclaato, ee isku naxariisato, ee isu dhibriso, wax kastoy qabanayaan ay awoodooda isugu geeyaan, aragtidooda ay midoodo, fahamkooda u midoobo, kalgacalkooda u midoobo, siday wax u arkaan ay midoodo, xalinta khilaafaadkooda ay u midoobaan, kaanamaa jasad waaxid, jir keliya ay noqdaan baa waxaa dhexdooda ka dhacay ulfa wax laydhaa. Waxaa jira dad isjecel, qofba qofka kale jecel yahay, hebel wallahi waan jecel uu ku dhaaranayo, qalbigayguu ku mudan yahay, haddana aan isfahmayn. Xun bay isku haystaan habeen iyo maalin. Waa la isjecel yahay, haddana laysma fahmayo.
Waxbaa laisku khilaafaya, isku aragti lamaaha, isku fikir lamaaha, isku meel looma socdo. Markuu kaasi bidix u socdo, kana midig buu u socdaa. Habeen iyo maalin labadaa qof waxay isku yihiin waan lays rabaan, laysma rabo, waa lays doonaya, laysma doonayo. Meel baa la rabaa in loo wada socdo, haddana wadiiqooyinkoodu waa kala leexan yihiin. Sida waxa laysugu murgan yahay waxaa la yidhaaho dunta, cid kala furfurta la garan maayo. Cid kastoo istiraha dhexgal meel ay u qaada ma karta, cayn iyo jiin midna maaha labadaas. Sababtaasaa ducada qeybteeda labaad wa aslaxa daata baynihim, waaslix daata baynina, allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina. Yani intuu Ilaahay quluubtiina mideeyo oo isku aragtiyadii ka dhigo oo isku fikirida ka dhigo oo isku meel aad u jeesataan oo qofba qofka kale jiidhkiisii iyo waxa weeyaan dhuuxiisii iyo dhiiggiisii danqasho jidhkiisa siduu ka danqanayo markay meel xanuunto meesha kale ula danqanayso uu noqdo, ayaa haddana wa aslax daata bayn, wax kastoo ka dhexeeya labada ruux mideynayay ayuu Ilaahay u hagaajiyey. Markaasaa markay wax xalinayaan ay u arkaan it's not you versus me, adigii aniga nooma dhexayso, markaad adigu taa u socotaana dhinacan u socon maaye, it's us against dhibaatadii markaa ina hortaale oo midoobayaan dadkaas, aragtidoodii midoobayaan, fikirkoodii midoobayo, waxaa la yidhaaho xuluushoodii oo dhan ay midoobayaan, wixii dhex yaallay buu Ilaahay subxaana watacaala u hagaajinaya. Allahuma alif bayna quluubina, Ilaahow quluubteeda ulfad ka dhex dhalay. Sidaa murqahaas iyo lafaha jirku isugu duuban yihiin ay uga shaqaynayaan inay xubintaasi kuugu shaqayso sida ugu habboon si leeg, sidaa Ilaah isugu kaaya duubbay ka dhiganta. Wixiina dhex yaalaynayaanaan ku kala aragti noqonin, wax kastoo dhexdeeda ahna sulx iyo wanaag dhex dhig. Wahdinaa, Ilaah waxaad nagu hadaysaa ood nagu toosisaa subul asalaam, wadiiqooyinka nabadda. Yani marka iimaaniyaadka laga yimaado, Ilaah ka cabsiga laga yimaado, caqiidadaadu hagaagta laga yimaado, guri muslimoo dhisayso laga yimaado, wax kasta oo xaalad kasta oo taagan inaad ku xalisaan nabad ayaad Ilaahay ka baryaysaa. Oo yacnii uuna dhaqankiin iyo ficilkiinu noqonin qub iyo qac, aanu noqonin dagaal, aanu noqonin madaxa madaxa laysugu dhufto, aanu noqonin jikaar, aanu noqonin xalka keliyaad heshaa inaad gacanta taagto, bab kaga siiso, ilmaha kaga siiso, odaygaad ku dhufato, waxoo islaanta timaha jiida, oo gurigaasi waxa weeyaan musaaraca una noqonin field lagu ciyaarayo. Ee mar kasta hab fikirkayga iyo hab falcelintayada iyo aragtidayada iyo xuluushayada oo dhan wax kasta aan nabad ku xalino. Mar walba dadkii dariiqa iyo wadiiqada nabadda qaata ee dhexdoodu nabad tahay, ee hogoogu nabad yahay, ee hoygoodu nabad yahay, ee fikirkoodu nabad yahay, ee noloshoodu nabad tahay, ciddii gurigooda soo gasho ay nabad ka qaado, ciday la taliyaan taladooda ay nabad ka qaado naga dhig. Dariiq kastoonu ku badbaadayno fi dunya walaakhira, Ilaaha wadiiqadeeda iyo dariiqeeda nagu hagaaji. Allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina wahdinaa subul asalaam. Yani ulfadda cidda keliya bixisaahi Ilaahay weeyaan. Waa heerka ugu sarreeya ee in sync bani aadamka quluubtooda iyo aragtidooda iyo habfikirkooda iyo dareemahooda iyo xuluushooda iyo problem solvingkoogu ay ku midoobaan ayaa ulf la yidhaha. Halka ugu sarreysa weeyaan. Annamaa qof walba qofka kale inuu jiirkiisa iyo jismigiisa qayb ka mida uu arko, jasad waaxid inay dadkii noqdaan, aragtidoodu midoodo, fikirkoodu midoobo, xalkoodu midoobo, wax kasta ay dhinac uga soo wada jeestaan ayaa ulfad la yidhaha. Cid bixisaahina ma jirto oon Ilaahay ahayn. Sababta waa kan rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam ugu mana sheeganaya Ilaahay subxaana watacaala: low anfaqta maa fi lardi jamiican, haddaad bixiso waxa adduunka iyo dhulkan dul yaallo oo dhan, oo dahab leh, oo waxaa la yidhaaho diamond leh, oo lacag leh, oo xoolo leh, oo geel leh, oo ari leh, maa allafta bayna quluubihim, isumaad keenteen quluubta, isumaad keente. Walaakina Allaha allafa baynahum, laakiin Ilaahay baa ulfadaa ka dhex dhaliyay, because quluubu alcibaadi bayna usbucayni min asaabici arraxmaani yuqalibuha kayfa yashaa. Quluubta bani aadamka oo dhani waxay ku dhex jiraan laba faroodoo Ilaahay leeyahy subxaana watacaala, siduu doono ayuu u qalibiyaa. Marka Ilaaha quluubtan hayaahi isagaa isu keeni karaya, isagaa ulfad iyo raxmad iyo deganaanshiya iyo farxad ka dhex dhalin karaya. Xilliga ay waalidka iyo labada qof ee lamaanaha ahi ulfadi ka dhex dhalatan, ubad caafimaad qabaa ka soo baxa. Markii ubad caafimaad qabaa soo baxana, bulsho caafimaad qabaa soo baxda. Bulsho caafimaad qabtaa markay soo baxdana, qaran caafimaad qabaa soo baxa. Qaran caafimaad qaba hadduu soo baxana, ummad caafimaad qabtaa soo baxa. Iniinta caafimaadku waxay ka bilaabantaa guriga. Sababtaasay muhiim u tahay inaan Ramadaanta dib u eegno bal guryaheena waxaa ka jira.
Dib u eegno nafaheena, ku reflect garayno, feedback iyo falcelin aan weydiino dadkaan la nool nahay: maxaad is leedahay way tahay heblaayo ama hebel inuu iska hagaajiyo oo qayb ka noqon karayo hagaaga gurigeena iyo ubadkeena iyo masaalixdeena iyo danaheena iyo wada noolaanshaheena iyo horusocodkeeda iyo badbaadadeena adduun iyo ta aakhira labadaba? Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdina subul asalaam.